Iyadoo dhammaanba Somaliland ay si rasmi ah uga bilaabmeen ololaha doorashooyinku, ayaa maanta waxaa khayriyada magaalada Boorama soo buux dhaafiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyaga oo baxaya xafiisyadooda kala duwan. Musharaxiintu watana boodhadh kala duwan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Profeser Maxamed Diiriye Cabdi oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama, lambarkiisuna yahay 207, ayaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda shacabka si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoo ruxaya caleemo qoyan iyo sawiraantiisa. Ayaa waxay hadaladooda u dhignaayeen sida tan. Iyadoo ay munaasabadda ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, xubnaha dowladda ee kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ay weheliyaan xubnaha dowladda ee kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Wafataxa nasr. Guushii waxay nooga hadhay toddobaad baan u malaynayaa. Waynu quusanay. Cid kasta oo inala tartamaysay maanta waa u quusgoyseen. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha, guulaysta. Maalin baa inoo hadhay, maalintaa insha Allah adkaysi baa laynooga baahan yahay. Waa intaas oo inugala sii dhowaanaayuun. Waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo diyaargarowga aad samayseen. Aad iyo aad baan idinku
Sida mugga iyo miisaan kale uga soo qayb galay maalintii dhoolatuska. Waxaan runtii waa laba kelmadood oo keliya wax maanta halka yaalla. Waa mahadnaq aan u mahadnaqayno xildhibaanada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee maanta sawiradoodii iyo boodharkoodii iyo calaamadihii loogu codayn lahaaba halkan ku soo bandhigay, iyo awooddii iyo taageeradii cududdii ay ku lahaayeen bulshada soo dooranaysa. Runtii waxay muujiyeen awooddii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda iyo taageerada iyo kalgacalka loo hayo ee ay taageerayaashooda u hayeen bay muujiyeen. Xildhibaan walba isagoo wato taageerayaashiisii oo ay dabagelbinayaan buu khayriyada soo galay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayna taageerayaasha u taageeray. Waxaa looga baahan yahay inay maalintaana ku hubsadaan codka. Taasaanu runtii ugu boorinaya.
Mahadnaqaynaa.
Cududa Kulmiye au ku leeyahay gobolka waxaad muujiseen inay Awdal tahay Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha murashaxiinta u ah ee u adkaystay cadceed ee ilaa xalay soo jeeday ee maanta cadceedda taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay murashaxiintana aad iyo aad baan idinku moog tahay aw guriga idin leeyahay in dadkiinnii aw sidaa idiin daba joogsado. Aad iyo aad baan aw guriga idin leeyahay. Waxaana filayaa oo rajaynaya, Ilaahay ka baryayaa, maalinta foodku au dhacayo ee bishu ay 31-ka tahay, sidaa cadceedda aad ugu adkaysanaysiin si ka sii daran ugu adkaysta, sida aad ugu ballanqaadeenna u soo saara, guushana Kulmiyaale.
Waxaan halka uga mahadnaqayaa maanta oo iskale in loo mahadnaqo murashaxiinta halkan muujiye wacdaraha ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ka cudur daaranayaa baahida halkani ka muuqata ee ay muujiyeen inay khayryadii u baahan tahay in la kordhiyo, waayo maanta halkan waxaa muuqda dadweyne halkan iman kari waayey oo ay khayriya u qaadi kari weyday. Ilaahay waa soo baxaysaan oo xisbigaa markii aad ka soo sharaxdeen baa Ilaahay idin waafajiyey. Kaarihii ugu dambeeyey ee wax la dul marinayay baa halkan maraya. Waxaad arkaysaa waddan kasta oo geed kaa xidho gudumadii lagu goynayay baa halkan maraysa. Waxaa halkan isaguna halkan marayay oo waan arkayey hadday abaara dhacaan iyo haddii beeraha la qodayaba dibigii lagaga caymanayey ayaa isaguna halkan maraya. Waxaa halkan maraya hadday irbad yari kaa lunto tooshii lagu qabanayey ayaa isaguna halkan maraya. Hadda maxaa ku hadha halkaa marka waad arkaysaane? Jaamicii noocii la odhan jiray baa isaguna halkan marayo. Abaar kama baqayno iyo gaajo, boholaha inoo buuxa naysaa halka aynu marayno. Waxa iyaguna halkani jooga kalluunkii Lughaya, maasha Allah, kalluunkiibaa halkan isaguna maraya.
Wax alla wax halkaa inaga maqan oo aynu maanta tabaynaa ma jirto. Barofesoorradii baa halkaa maraya oo isdaba jooga, Maxamed Diiriye, Muster Radwaan baa isaguna halkaa maraya. Wallaahi inaan islahayn maanta waxbaad seegteen. Waa markaan idin leeyahay ducadii buu Ilaahay aqbalay, ducadii buu Ilaahay idin aqbalay. Mas-uuliyad baad qaadeen, maantaad la wareegteen, waad tirsanaysaan. Brofesor Caateeye ayaan arkayaa, isaguna waxa weeyaan gorofkii caanaha geela lagu lisayey ayaa halkaa iga muuqda. Brofesor Radwaan oo hadda soo galay waan arkayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ee lasoo tumo waxa loo diyaariyaa waa mooye, mooyiba isaguna halkaa diyaara. Waar xisbiga Kulmiya maanta waxa uu ka tegey ma jirto. Mas-uuliyaddii siyaasaad kula wareegteen. Labada xisbi qaran ee kale mas-uul baad ka tihiin, ummaddoo dhan baad mas-uul ka tihiin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaynu hadda waad arkaysaan dee siday bahasha u taalle, wax badan oo sii tilmaama ma yaalla halkan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hadalka waxaan kaga baxayaa libaax iyo maroodiba wuu isku yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkayna waafajiyo. Kuushuna halkaasay maraysaa, waanan idiin ducaynayaa. Ulu amriga ducadiisa waa la aqbalaa, waa laydin aqbalay, horena waa idinku duceeyey. Qolyaha miidiyuna maanta aad bay faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay sidaad u duubayseen jannada wartiina ha loo geeyaa.
Maalmihii u dambeeyey oo la hadlaynoo oggolaa, waxaa inoogu xigaa waa codbixintii xisbiga Kulmiya. Isagoo ka duulaya dhisidda hannaan cad oo siyaasadeed, wuxuu idiin soo xulay dad dhallinyaro aad u qiimo badan iyo mas-uuliyiin qiimo badan. Iyo goobtaad joogta waxaa idinku diyaara muraaqibiintii xisbiga Kulmiye oo idinka caawin doona qofkii garan waaya calaamadda qofka loo calaamadinayo. Goob kasta way idiin joogaan, ha ka xishoonina, u sheega ciddaad u codaynaysaan. Xisbiga codkiisa inoo ilaaliya. Waxaynu nahay dhammaanteen nabad jidayaal xisbiga xukuumadda markaa tahayna nabadoo dhan baynu mas-uul ka nahay.
Waa Maxamed Qable Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.